Su-aal fiican buu weydiiyey. Horta wixii uu dastuurku dhigaayo ayuun baynu raacayna. Ina dastuurkayna xukuma ka hor iman mayno. Haddii la keenaayo, haddii aan la keenayo, wuxuu sharcigu yidhaahdo ayuun baynu horta raacayna, ka hor iman mayno. Heshiisyadan intaanu soo gallay annagu waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu u madax bannaan nahay ciddii aynu doono inuu heshiis aynu la geli karno, oo dastuurka oo dhan qodobkiisa 90aad wuxuu siinaya madaxweynaha inuu dowlad iyo shirkadba ciddii isagu markaa u arko dan inuu heshiis ula geli karo. Marka horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurku uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keenadii saas may noqonaysa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye.
Memorandum of understanding bay
Heshiis
تفاهم.
Arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale, inoo diidi maayo dekedo, inoo diidi maayo dekedo kalena waynu samaysan karnaa. Waxa ku qoran container port baa ku qoran, container port kale ayaa ku qoran ee dekado dhan maaha. Waa mid gaara. Marka maadaama ay dee lacag badan ay gashanayso shirkaddu, waxay u baahan tahay ximaayad bay u baahan tahay inay maalgashigeeda ilaashato. Laakiin haddaynu u baahno imika deked kale soo baxdo, inaynu u baahno matalan bulk terminal oo kale, waynu samaystanayna, cidina inoo diidi mayso. Haddaynu sameyn weydaan, cid kale inoo samaynaysa. Dekedaheenoo dhanna waynu horumarsan karnaa, waynu samaysan karnaa.
Maadaama
Waa container terminal. Taas waa container terminal weeye. Arrinka maxaa idhahdaaye, maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaa idhahdaa inoo qaybsanay, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad un baa laga joogaa. March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto. Auditorna shirkadda way leedahay, inana xaq baynoo leenahay in auditor kale oo madax bannaan inoo qabsano. Wixii xisaabe ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa, haddii waxaynaan helay, haddii inaan helin. Waad mahadsantay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa
Shaqaalaheedna xuquuqdeedu waa ka maqan yihiin weliba.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciye.